Daalac weeye markii gaalka lala duuday, isagoo dareen qaba markii looga digay reerka. Xornimadii intuu daadiyuu iga dabayl raacay, calankoo daruuru eg markii lagu ducaynayey. Koonfur iyo waqooyiba markii laga damaashaaday, afarteeda oo dihin markaan caana kaga duugay. Daayinbay xamdii baan lahaa dayra loo dhigoye, dumarkiiyo carruurtaan lahaa haw dambariyeeni. Darartii anaan maalin buu dilay dhurwaagiye. War darartii anaan maalin buu dilay dhurwaagiye. Calankii dul yuururay, cadowgii dul yuururay haddii nalagu soo daayey, damiciisi weeye hadduu daab isugu dhiibay. Doqoniima awgeed haddii laysu wada dooxay, dankanooyinaad kala gasheen laysticmari waayey. Dabka qaata mooye haddii daaya laga waayey. Dulucdiyo ujeedaduna waa dabargoyn iyo waxaa loo ugu dawgalay markaad samaha diideen. Diintii Ilaah iyo sharciga daba martayseenoo dabaqoodhi mooye nin kale talada loo diiday. Bal dayaay dalkeennii ma jiro dalaga miidhnaaye, dugaagii ka carar iyo wixii daayinku abuurtay. Abaarbaa isdaba joogto oo roobka diiwa iyo waxaa loogu dawgalayna waa dhiigga lagu daadshay. Maantana dadkii baynu nehe dowladnimo keena. Daraawiish sidii lagu yiqiin daacadnimo keena, isku duubni Soomaali iyo qaran difaac keena. Aniyo ma soo koobi kara ee xoogaa shirkadna waa ku jira, howla waa hayaa. Intaas magacaygii oo halkaas markii nimankii Daraawiish la yiri baan soo kacay, laakiin gabayga lama soo koobi karo. Gabaygii ahaabaa jiraysna calankaa ciyaar laguma helin curadda loo waayey. Cishe iyo habeen iyo ragbaa galab caraabayey, wuxuu cadowgu laayaba ragbaa weerar celinayey, iyagoo calool madha ragbaa u cidi jiidaayey. Innaguna cagtaan saarnay iyo cidhibta hoosteeda calal kale kuwaa qaatay oo caasiyoo tegey. Federaalla qayb baa codsaday loo calaamadiyey, carrigeenna qaybaanu dhalan gadatay ciiddii. Innagoo sicuur wada dhashiyo culima awdiin leh oo aan laba cod iyo kala lahayn diima kala cayna, caqli kuma heshin oo waqeen waynu soconaynaaye. Carabiyo intaadaa kaale ceebay.
Cirka iyo waxaa lagu metelay labada caymood.
Caawimada Ilaah baa hayiyo calaf waxaad quudanaysa cafiya iga walaa nin kale cudur saaray. Gabayada lama soo koobi kara, khayr baan idin rajeynaya.
Wiilka waa laandheera daay.
Maasha Maasha Allah, Darwish, Allah ku barakeeyo. Waa gabay aad u qiimo badan labadaba ee cajaa'iba ee ku socda haddii la yidhahdo haddaan dhinaca heesaha u noqonayna iyagana waynu soo daynayna
Waa yahay, waa yahay, ukaadiya.
Abwaankii weynaa Shaariba weeye. Maxaad ka tiri?
Waakii weynaa Shaarba.
Waa Shaariba.
Meel ummaddii inta ka gabayday aan Mareexaan ka gabiyin, sheekadaasu inaysan dhammaystirnayn way iska caddahay. Wadaniyadna ay tahay waxa laga gabiyayo waa godkeennii, soo ma ogid horta? Waxaanu waa godkeennii wey. Ummadaha kale waxaa laga yaabaa in qabiilku la qurux badnaado, laakiin annagu meesha nalagu dawgalay oo aan u dhimanaynaba waa godkeennii waxa laga gabiyayo. Wuxuu yidhi marka aan arkay xaaladda Soomaalidu ku jirto iyo foolxumada iyo qurunka iyo baaba'a siyaasadeed iyo maangaabka noo talinaya, markaan arkay baan halkaa kasii daayey anoo ku halqabsanaya. Marka wuxuu yidhi: gabay daaye ina gooniyow gebi ahaantii ma gardaadin waayena, anaa gaabis ka ahaaday gardarrada sokeeyaha markii gacmaha loo taagto oo geesigiiyow la yidhi ninkii dadka kala geeya. Garashada samuhu waa gallad Ilaahaye, garaadkaygaan ka helay inaan goob xun diida gabaygeeda. Ha yeeshee waxay gubay oo gami ii diiday gasiinkii iyo cunnada, waxaan uga go'ay oonta oo inaan guba shabaho igu gulhaameeye waa gaalada dalkeennii degtiyo kuwa garabka ay siiso oo gar dheer ninkii lagu arkaba gowrac ugu jiida kiikuuyada gasamkeen ku dhihi gudihii ciideenna. Soomaaliya baa sankudhuudhi sankudhuudhi dhalay oo intaa sanku la egyahay baa isbaaro kuu dhiganaya. Wuxuu yidhi gurigiisa oo lagu xukumo nin ragihii laabta gelin maayo, laabta gelin maayo, waa nin raga, gacmahana ma laabtee, koluu dhagaxyo googoobto go'aan doora buu qaadan lahaa oo gunnima diida. Guushana Ilaah baa hayo, ruux ma garab taal. Ged kalaase loo wada baxay, ged kale baase loo wada batay iyo gabdha isweydaarsi. Waxaa hadda ii muuqata naga waraa hebel baa adeerkay ah, lafta nagaa abtirsiimahaygu waa halkaa, kuwaasaanu isnahay, kuwaasaanu isku cidnahay. Hadda waa niman nin jijin wata iyo faraanti dheguhuna u duran yihiin baa waxaa lagu leeyahay waa Soomaali oo qabiilo annagii haddana lasoo gelinaya. Waxaas waa miciinsi. Wuxuu yidhi ged kalaase loo wada batay iyo gabdha isweydaarsi, gogol bay Gogol bay iga gal mute-ka, iga gal. Gogol bay firaashaan hanadadii guushu. Gabre.
Bulbulo muud gal dee, Bulbulo muud gal.
Abwaan mute gal. Gabre yuu wataa iyo reer galbeed oo reer galbeed beecinaya. Ninka siyaasiga ah oo kursiga soo fuula waxaa lagu leeyahay hebel hebel baa wata, hebel Imaaraad baa wata, hebel Ingiriis baa wata, hebel Faransiis baa wata, hebel qoomuluud baa wata. Who knows waxaan waxay yihiin. Gabre yuu wataa oo reer galbeed beecinahayaan. Wuxuu yidhi geeshkeenna kuwii dumi lahaa waa la gees maray, gadaal socod waxaan ahayn kursiga gaari kari waa. Gaajadu markii ay dhacdee gugu di'i waayo, garaam garaam qamadiya waa hal garaam. Hadda mid halkii garaam oo naloo keenaba waxa weeye 20,000 oo gini baa nagu qoran. Wuxuu yidhi gaalo gaajadu markii ay badato, gaajadu markii ay dhacdee gugu di'i waayo, gaalaa maciin laga fishaa iyo gargaar weyn. Gaal waxaan ahay reer baadiye waxaad arkaysaa macawistu jeexjeexan tahay oo kule haddii annagu meeshan waa ku gaajaysannahay, Qaramada Midoobay, qurumaha isu tegey, caalamka waxaan weydiisana Ilaahay may baryaan. Lacanatullah waa meesha aan marayna fiish. Wuxuu yidhi gaajadu markii ay dhacdee gugu di'i waayo, gaalaa miciin laga fishaa iyo gargaar weyn, galley ay sumeeyeen iyo garaam liita, gadbadaha faranjiga dhooban gurigeenna. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yidhi gacantii raxmaankiyo alla bari, gacantii raxmaankiyo ilaah baryadii waa la gees maray. Adeerayaal, meeshan waxaan ku hayno ilaa aan kitaabkeennii ku laabanno, dhaqankeennii ku laabanno, is-aaminaadeennii ku laabanno, sharafkeennii ku laabanno, waxba dhici maayaan. Kan reer galbeed jooga, kan Afrika jooga, kan Carabaha jooga iyo kii baadiyaha joogay, intuba waxay isugu dhufteen kalsoonideennii inay meesha ka baxda. Hal loor oo qamadiya oo beeraha beeraleydaadu beeran lahaayeen, inta beeraleydaadii encouragementigii iyo qadiyaddii iyo dhiirigelintii laga baabi'iyo baa mid mucaawinaa lagu keenaya. Waxaa maanta taallo oo xaqiiqo ah in Xamar ay ukun soo dhoofsato, yaanyana Imaaraadka kala timaada. Hadda waa lama degaan saxara ah. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya oo tusaalay Soomaaliya oo dhan u tahay. Aad baan idiin salaamayaa, dhiirigelintana halkaa ha laga wado. Thank you.
Bulbul wadaa iskeenay.
Dee Sharbina meesha igu matalaye gaarhayow gabayga cajiibka loo gaalada waad maqlaysay ka wadaniyada hadii laga sheekeynayana.
Maya, gaalaydu waa gabaygii uu ku bilaabayba abwaankii ugu horreeyey oo aan ahaa Daahir Socdaal.
Walle ma sii jiitamaysa baash.
Waxaa sii waday ninkii la oran jiray Jabiye. Dee aniguna meeshii laga gabyaba bararaa xitaa haddii ay tahay bararaa xitaa waa ku darsadaa, soo moog.
Bararaa, bararaa, gabayga caanka ahaa.
Bararaa. Bulbulow abwaan waa
Warwaaye horta meesha war waa salaamay horta dhammaantiin. Meesha abwaan weyn baa fadhiya iyo abwaan Jabiye iyo horta aad baan u salaamayaa iyo ragga kalta abwaanadana waa salaamayaa. War bal anigu laftarkeyga dee haddaan mar la yidhi raaskan, haddii mar la yidhi anigu gabay baa meesha ka tirinahayaa. Gabaygaasna kolley waxa weeye de hadduu Ilaahay adiga faraqa kuu buuxiyey, dadkaa liitaa jira. Haddaad laandheere tahay, dadkaa hooseeyaa jira. Haddaad xoog leedahay, dad bilaa xoogaa jira. Haddaad caafimaad qabtid, dad bilaa caafimaada jira. Marka abuuraha Ilaahay dadka ha ugu faanin. Gabayga noocaas u dhacayaa haddaan sii dulmaro. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygu wuxuu leeyahay: haddii aad fayoobaan qabtood faalal soconayso, fadhiid aan kacayn baa jiroo faruhu laameen. Haddaad faraxsan tahay, qaarun baa ciil la foorara. Fiidkii haddaad seexatood ladi firaashkaaga, hurdo ruux ka fiigaa jiroon fooda gelinayn. Faa'iidooyin kala nooc ah iyo guulo lagu faano. Haddii aad fursado haysatoo faraqu kuu buuxo, waxaa jira faqiir gaajo qaba oo fijaan helin. Ficnaantu kulamaysan dhalan, faracna ma ahayn. Fariidnimo iyo kuma aadan helin ficiladaadii. Ruuxa u fakira sida habboon ama wax fiirfiirsha, fogaan aragna yeeshaa, runtuu dhab u fahmayaaye. Fagaaraha waxa taagan qaar faaruq oo maran. Fookanaan bilaashluhu ma helo foodha, fookanaan bilaashluhu ma hodo feedha kale eeg.
Fidnoolihii haddaad tahay sharlow xumaha u faafsha, inaad kibir la fuushaa khalqiga waa mid kuu fudud. Haddii uu Ilaah kuu fasaxay farandullayntaada, mar bay qodax yar fiidooda hore kugu filnaataaye, xooggaaga faaxayuu ku hodin fiiq yar baa tahay. Faqa hoos laguu yiri inaad feeddo waa halis. Fariimaha qaldane.